Waddadan laba weji bay lahayd. Wejiga koowaad waxay ahayd magaalada Goldogob iyo airboortka. Wejiga labaadna wejiga hadda la geed qaadayo, geedqaadkii uu socdo oo airboortka iyo Nugaal Gebin weeye. Waa 22 kilomitir. Qaybtii hore oo wejiga hore dhismihiisii hadda waa gabagabo, meel fiican buu marayaa, waa soo dhammaaday. Waxaan is leenahay aakhirka bishaan waa la xarig jari doonaayo, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka halkan jooga waa xarig jari doontaan insha Allah haddii Alla idmo. Qaybtaasi waa dhammaatay, qaybtaana hadda geedqaadkii baa ku socda. Waan rajaynaynaa si dhaqsaa insha Allah haddii Alla idmo, waana ku howlannahay in ayadana ay bilaabato dhisideedii insha Allah haddii Alla idmo, carrakaaba saarideedii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kambaniga Hubaal oo ah kambaniga dhisay airboortka, waddada hadda isku xirta magaalada Goldogob iyo airboortka. Runtii shaqo wanaagsan deegaanka ka qabtay. Shaqadaani waxay ku bilaabatay si isku tashi ah bishaan hadda socoto maanta shanta bisheedii sanadkii hore ayay bilaabatay saddexdeedii in airboortka la dhagax dhigo oo la bilaabo. Waddadaas ayaduna la bilaabay oo hadda 3 bilood dhismaheedii socday. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadka deegaanka, khaasatan reer Goldogob, doorka isku tashiga ah oo degmadana ay ku tillaabsanaysay sanadkii hadda bilihii la joogay, ayadoon yacni isku tashi dadka deegaanka ah ee doorarkii kale oo ama dowladda ama ganacsatada ay ka maqan tahay. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadka deegaanka, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, weli way idin sugaysaa. Maamulka gobolka waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad. Doorkii dowladdu lahayd waxaan rabnaa miisaankeeda inaa idinku qaadaan insha Allah haddii Alla idmo.
Jidkan Nugaalgebin ilaa Galdogob oo isku jira 22 kilomitir oo baabuurta safarkaa ku qaadan jiray dhowr saacadood inay u kala socoto. Waxaan rajaynayaa in noqon doonto safar raaxa leh oo isku xira degsiimada Nugaalgebin oo strategic position ku taalla iyo magaalada Galdogob. Runtii magaalada Nugaalgebin oo beeraley ah oo mar qudaarta degmada ay ka imaan jirtay in ay jidkii la ogeyd oo rafka ahaa oo laga baxo oo horumar aad u weyn. Waxaa kaloo horumar ah in bulshadan reer Galdogob aysan ka daalin isku tashigooda joogtada ah oo ay mashaariicda ku horumariyaan. Waxaa kaloo iyadana jirta inaan u sheegay bulshada in dowladdu ay qaybo kale oo muhiim ah wax ka qabatay oo ilaa 8 project hadda 3 bilood ugu dambeysay laga hirgeliyay degmada, mashaariicda JPLG-ga ah oo fan badan dowladdu ay ku bixisay. Isla markaasna waxaan rabnaa mashaariicdan waaweyn ee u ah dalka kaabayaasha dhaqaalaha oo sida maarayo uu sheegay ilaa hadda contributionkii dowladda dhexe aysan soo gaarin. Maanta guddoomiyaha gobolka nala jooga, isagaa madaxweynihii gobolka ah, inuu gaarsiiyo xukuumadda iyo dowladda dhexeba in lagama maarmaan ay tahay in ay dowladdu wax ku darsato. Bacdamaa horumarkan laga shaqaynaya ay dowladdu u tahay saldhig la rabo inay dhaqaalo ku bixiso ama u qareento ama u raadiso. Waxaan rabnaa guddoomiye, phase 1 wuxuu ku dhammaaday isku tashi, phase 2 wuxuu gabagaba ku yahay isku tashi, phase 3 baa hadda bilowmay. Marka phase 3 inuu ku dhammaado isagoo isku tashiga bulshada wax wanaagsan weeye, laakiin dowladdu ka maqnaato waa wax lasoo fiirinayo oo shacabku ay sugayaan. Waxaan rabnaa marka xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo in badan waddooyinka Puntland wax ka qabatay inay waddadan Nugaalgebin oo halbowlo u ah Puntland oo xadka tegaysa in dhaqaalo badan ku daraan baan rajaynayna haddii lahayd.
Meeshaan isku tashi baa dadku ku bilaabay. Waxaanu marka cod dheer gaarsiinaynaa dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay inay si aada oo degdega oo qaymale ay wax uga qabato. Airboorkii baa la qabtay, airboorkii iyo waddadii Galdogob isku xiraysay baa la qabtay, tii Nugaalgebin iyo airboorkii baa hadda la marayaa. Aad iyo aad iyo aad bay tabasho u tahay dowladdii lahayd oo dalka madaxda ka ahayd oo mas-uuliyadeedu saarayd inayan ka muuqanin intaasoo la qabtay. Hadde wax weyn oo waxa weeye aad iyo aad dadku u dareemi karo. Waxaannu leenahay dowladda wakiilka uu ka yahay hadda guddoomiyaha gobolka in ay wax ka qabato oo wax weyn ay ka qabato waddadaas, maadaama labadii kale oo meelood annagu aanu qaadannay oo garoonkii iyo maaragtay waddadii Galdogob iyo garoonka isku xiraysay. Waxaannu doonaynaa hadda waddada Nugaalgebin iyo maaragtay isku xiraysa Galdogob dowladdu inay qaadato beeskeeda ugu weyn inay qaadato.
Madax iyo culummo kulli waa la joogaa. Aniga hadda Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi waa igalsi lahaa. Waxaan ku soo wareejinayaa in sidii odayga hore u hadlay baanu hadalkayga ku dhan yahay. Hadal badan ma taro.
Waxna wax la qabto baan rabaa. Wixii arrintaas muhiimka in wax laga qabto. Dowladdu meelaha xuduudaha muhiimad gaaray siisaa, oo hadda waddada tani waa wadda xuduuda weeye, dhaqaalo badan baa ka imaan kara. Waxaa la rajeynayaa tan iyo Xamar inay isku xirto. Waxaa la rabaa meesha Nugaal Gaban dowladdu inay cid geysato, canshuurta inta lagu qaado, baabuurta xoogga soo maraysa, haddii kala dhisana xoolo badan baa ka soo galaya dowladda ka soo galaya.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inuu ina karsiiyey inaynu isku tashi samayno. Qofka muhiimadda Ilaahay geliya waxaa ka mid ah in Ilaahay tuso isku awooddiisa iyo karitaankiisa bini'aadannimo inuu fahmo, waa shay aad u muhiima. Waxaynu ku gaarnay inaynu ayraboodkii isku tashi ku dhisanno, waddadii Galdogob iyo ayraboodka isku xiraysay oo ilaa 11 kilomitirana ay maanta inoo cagdhigan tahay oo dhagaxeedii iyo carrakaawadeedii la dhammaystiray, laakiin ay sugaysa dowladda inay saadho jaygii iyo maxaan ku idhaahdaa laamigii ay saadho. Waxaan kaleeto inoo bilowday fayskan oo la sheegay kilomitirkiisa oo isku xiraya ayraboorka iyo Nugaalgibin, deegaanka Nugaalgibin oo runtii deegaan muhiima ah. Wuxuu yidhi haddaan ururkiiyo aafo gaal riday, marka eeddaa aadanaa qaba dheh, Ilaah ka duwo aadanaa qaba dheh. Haddii aan intaas isku tashi shacab loo sameeyey, dowladdiina mas'uuliyiinteedii gobolka ku matalayay ummadda ay maanta taagan yihiin, anigu hadalkayga waxaan ku gaabinayaa waa intiinnii inta hadhay ilaa iyo madaxda ugu sarreysa Puntland. Shaqada tan inta la qabtayna indhihiinna aad ku aragteen oo war la qaba xiise ma leh. Sida looga shaqeeyey iyo wakhtiga ay qaadatay waad aragteen.
Saakayto waxaa farxad ii ah inaan ka qayb galo dhagax dhigga waddada isku xirta Nugaalgaban iyo degmada Goldogob. Nugaalgaban oo u jirta degmada dhowr iyo 20 kilomitir. Waddadeena hadda aan soo maray oo silic aan ku soo maray, ahna meel ahmiyad u leh oo istiraatiijiyada xuduudna ku taalla, in la dhagax dhigo oo waddo laga dhiso waxay qayb ka noqonaysaa horumarka ay degmada Goldogob ku tallaabsanayso, khaasatan weliba kastamka Tuurdibi in ay marin u noqoto gobollada dhexe, maadaama kastam uu yahay wax weyn weeye. Guud ahaanna degmada Goldogob waxay ku tallaabsanaysaa horumar, horumarkaas oo ah in ay noqoto xudunta isku xirta Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo Itoobiya. Waa meesha keliya oo dekedda u astaysan inay deked qalalan u noqoto, dekedda Garacad. Waa meesha loogu talagalay in ay ka kala adeegtaan ummadaha ku kala nool dalalka deriska ah Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaa daraaddeed degmadu waxay u baahan tahay istiraatiijiyad ballaaran oo horumar oo kaabayaasha dhaqaalaha ah, sida waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa daraaddeed degmada Goldogob iyo shacabkeeda waxaan ku bogaadinayaa tallaabooyinka noocaasa oo ay u diyaarinayaan inay degmadu noqoto degmo Dubay dii Soomaaliya inay noqoto. Waa ku bogaadinayaa, waana ka muuqataa. Waxaan ballan qaadaynaa marka annagu dowlad ahaan qaybtayada inaanu qaadanno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saddex waxyaabood buu ahmiyadda siiyey. Saddexda shay oo ahmiyadda siiyey waxaa weeye amniga, horumarka iyo dimuqraadiyadda, doorashooyin waddanka inay ka dhacaan. Amniga haddii reer Goldogob ay u diyaar garoobeen in ay sidaas quruxda badan degmada u diyaariyaan oo iftiinkaas iyo horumarkaas degmada u diyaariyaan, waxaa la rabaa inaad dhinaca kalena ka diyaar garowdaanoo amniga. Waa garanaysaan dhibta Goldogob ka jirta. Haddii tallaabo la qaadana wiilashii tallaagad baa la gashanayaayo, dowladdu markay tallaabada qaado tallaagad baa la gashanayaa. Guddoomiyaha degmadu maalin walba wuxuu yidhahdaa, war maxaan yeelaa, tallaagad baa la gashanaya haddaan tallaabo qaadno. Ragga booliska iyo jooga iyo ciidanka daraawiishta joogana degmada u dhasheen, dad meel kale laga keenay ma aha. Waxa amniga qarribanayana degmada u dhasheen. Waxaa laynaga rabaa marka Degmadu intay isu tagto odayaasheeda iyo cuqaasheedu inay go'aan soo saaraan, go'aankaasoo ah midka lagu noolaanayo. Ummad intaa la-eg oo half milyan ah oo degmada Goldogob ku nool nidaam qabaliya kuma noolaan karto, ayaduna isma indha buuxin karto. Waxaa la rabaa inaan dowladnimo ku noolaanno. Dadku markuu ugu yaraado xitaa xeer uu dhigtaybu ku noolaadaa. Nidaamkeenna dawliga, shuruuc dawliga inoo taalla, shuruuc Ilaahay munazalo inoo soo dejiyeyna waa inoo taallaa. Labaduba yacni waxay ka duulayaan ammaanka iyo nolosha dadka. Qisaasta xayaata inoo taha, nolol bay inoo taha. Haddaynu maalin kasta isdillo oo aynaan isqisaasin, waa gubanaynaa. Sharciga Ilaahay oo aan garab marraan ku gubanaynaa. Haddaynaan nidaamka dawliga ah marinin oo mas'uuliyadda aynaan ku kala dambaynin oo kala dambayn aysan imaanin oo isfeeryaacin yimaadana, horumar ma imaanayo. Waxaa la rabaa waa qori isu dhiib. Maalin walba nin baa guddoomiye ka ah, maanta Cabdiqafaar baa ka ah, shalay waxaa ka horreeyey ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir, berrina mid kalaa imaanaya. Sidaasoo kale dowladduna gobolka iyo madaxweynuhuna qori isu dhiib yihiin, laakiin horumarka iyo tallaabooyinka amni degmaday u harayaan. Maalin walbana meel baa la gaarsiinayaa. Waxaa la rabaa marka sidaa inaa u diyaar garowdaan. Degmadu gobolka Mudug intiisa badan waa isla qaateen, degmadana waxaan rabnaa inay isla qaadato. Fadhina waa isla gelaynaa. Cuqaasha inta badanna waa isoo wacaan iyo dadka culammada ah oo Sheekh Mahad iyo leh mar kasta waa isoo wacaan, waxay igu gubaabiyaan hawshaas degmadii waa diyaara noo imow. Maanta waa idinla joogaa insha Allah, ayadana waa dhammayn doonaa. Dowladdu waxay gacan adag iyo gacan biraba ku qabanaysaa cid walbo amniga ka soo horjeeda. Waxaan diyaar u nahay masaaliixda wixii dhibahoo jirayna inaan furfurro. Istiraatiijiyadda gobolka u taallana waad ka warqabtaan. Inta jeer Goldogob aan masaaliix u imid ama heshiisiin qabaa'il u imid waad ogtihiin, welina gogasha waa fidsan taha. Reer Goldogob waxaa laga rabaa gogashaa fidsan mar labaad waa la dhigayaa in sideedii insha Allahu tacaala iyo sida maslaxada aadamuhu ay ku jirto oo Ilaahay ogol yahay shareecada ah inaynu ku dhaqangallo, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aynu gogasha ugu soo laabanno, ehelnimada iyo derisnimada kusoo wada laabanno. Tan horumarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayadana waad ka wada qabtaan. Waddooyinkii gobolka bari ka imaan jiray ilaa iyo gobolka Mudug ay soo gaaraan laamiyaa la saaray, tanina qayb bay ka tahay. Waxyaabaha madaxweynuhu xoogga saaro oo mar kasta oo igala hadla waxaa weeye meelaha gaariwaaga ah oo sida Nugaalgebin oo kaleeto iyo kastamka Tuurdibi oo qaybta iyo dekedda uu madaxweynuhu ku leeyahay aad ka warqabtaan, iyo waddadan 3G-ga ah inuu ku dhagax dhigay isagoo Garacad iyo Goldogob imaanaysa. Tan maantay waxyaabaha uu madaxweynuhu xoogga saaray ka mid tahay. Anoo og marka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni sida uu danaynayo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan ballan qaadaynaa in dowladdan qaybteeda ay qaadato waddadan, weliba qayb libaaxay qaadato. Waa ballan qaadaynaa, ku bishaaraysta. Arrimaha doorashooyinkana haddee tabashooyin badan baa iska jiri jiray oo reer baa waddanka xukumo iyo xildhibaanada looma sinna iyo maanta fartaasaa lagu ciilbaxayaa. Ninkii tiro badan iyo ninkaan tiro badnaynba fartaasuu ku ciilbaxayaa. Waxaa la rabaa in dadku wax doortaan, qofkay rabaan ha doorteen. Khasab maaha in hebel la doorto, qofku shakhsiguu rabo buu dooranayaa. Goldogob waxaad dooranaysaa waa golahii deegaanka, diiwaan golayaashii deegaanka way waxaad dooranaysaa. Dadkii Goldogob baa laydin sharaxayaa, qofkaa rabtaan baa ka dooranaysaa. Intii soo baxda baa maayar laydinka dhigayaa. Berri markuu sanad joogo wax qaban waayo waxaad leedihin war hana laga tuuro, mid wax noo qabanaya hanaloo keeno. Qofku wuu is ilaalinayaa, marka waa lagu tuurayaa, berri lagu dooran maye. Dadka waxuu qabaa in lala xisaabtamayu ogyahay, in lala xisaabtamayo. Marka fartaadaad ku xisaabtamaysaa, ayadana doorkeena inaad qaadanaysaan baan rajaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii isu xilqaantay sida isku tashiga leh ee waddadan, waa u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Jaaliyadaha dibadda, weliba khaasatan jaaliyadda Goldogob oo dibaddaana, waxaan ku boorinayaa inay qayb ka qaataan. Dadka jaaliyadaha dibadda jira aalaaba dalkooda waxbay dhisaan, hub iyo rasaas intaa gada lahaydeen. Waxaan idinku codsanayaa waddadan sadaqatul jaariya ee waalidkiin ula baxa. Waxa weeye tolaaya marka la yidhahda lacagta waa lasoo diraa, laakiin haddii la yidhahdo war Ilaahay xaggiisa aan wax ula baxno, masaajid aan dhisno, dadku inta badan waxaad mooddaa maantayto in dadku sii jeedo. Waddadan waa sadaqo, waa sadaqo jaariye ah, waa waddo waxa weeye boqolaal kun oo sano oo dambe lagu socon doono, ajarkeedii iyo xasanaadkeedu qabrigu kuugu imaanaya ugu yaraan. Marka ayadana waxaan codsanayaa jaaliyadda dibadda iyo kuwa Puntlandba inay qayb ka qaataan Goldogob iyo kastamkeeda. Ummadda Puntland oo dhan buu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saaraynaa kastamkaas Inta ka dhiman inaynu dhammaystirro, aniguna waa idinla joogayaa insha Allahu tacaala, dowladduna qaybteeday qaadanaysaa.